Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha Oktoobarna ay sii gelay 8, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shir la yaab leh oo ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya, iyo weliba shirkaasi waxa uu ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waa shir markaasi noqday shirkii ugu horreeyey ee noociisa ay ka dhaca markaasi gudaha wadankaasi Itoobiya. Waxaa looga hadlay iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha kala duwan ee kulankaasi la iskula soo qaaday. Waxaa ka qayb galay markaasi madax Soomaali ah iyo sidoo kale markaa madaxda wadankaasi Itoobiya iyo madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo sheegay markaasi in mid kamid a dekadihiisa uu siin doono ama dekada haatan la sameynaya markaasi la siin doono wadanka Itoobiya. Haddaba qorshahan ayaa keenay, muxuuse markaasi uga jeeda hadalkaasi ayaan eegi doonaa uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho madaxweyne Qoorqoor, oo sheegay markaasi inuu siinayo dalka Itoobiya dekada magaalada Hobyo. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, xilli wadanka Itoobiya hore loogu kari waayey dekade hore oo Itoobiya markaasi ka heshay wadanka Jabuuti iyo meelo kale, iyo weliba ballanqaad uu u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud lagu kari waayey. Haatan maxaa keenay in guud ahaanba uu markaasi Qoorqoor arrinkaasi uu kasoo yeedho, xilli ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya markaasi Roble uu fariin u diray madaxda dalka, waxaana uu sheegay inaan loo noqon karin jidkii indhabeelka ahaa ama markaasi indhaha dadka tiray? Muxuu yahay jidkaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli siyaasadda markaasi aada loogu sii kala fogaanayo. Warar hoose waxay sheegayeen in Axmed Madoobe markaasi uu cabsi weyn ku dareemay gudaha magaalada Muqdisho, kadibna uu si deg dega markaasi magaalada uga baxay. Waa sida wararku haatan soo dhacaya markaasi ay sheegayaan. Haddaba maxay tahay cabsida uu dareemay ayaan eegi doonaa Axmed Madoobe ee sababtay markaasi inuu guud ahaanba uu isaga baxo gudaha Somaliland. Iyo wararka markaasi ka imanaya Bariga Dhexe oo sheegaya in xaaladda markaasi ay ka dartay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamo markaasi ku duulaya dalaayado ay u daateen markaasi gudaha markaasi Yuhuudda ay ku daateen. Ciidamadan ayaa la tilmaamay markaasi inay meelo kala duwan ka imaadeen, iyadoo maanta la xusayay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markaasi weerarkii ugu horreeyay ee ka dhaca markaasi ee sababay inay dad fara badan oo Bariga Dhexe markaasi ku sugan oo Falastiiniyiin ah ay halkaasi ku geeriyoodaan, ilaa iyo haatan ay wado xasuuqa markaasi dowladda halkaasi ka dhisan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay shir la yaab leh ayaa waxa uu ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya, waxaana isugu imaaday madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Shirkan ayaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo markaasi gudaha dalkaasi Itoobiya, balse arrinta la yaab kale ayaa ahayd markaasi in shirkan uu shir guddoominayay madaxweynaha deegaanka Oromiya. Waa markii ugu horreysay ee markaasi madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya markaasi ay iyagu isxukumayaan, oo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Shimelis ayaa shirkaasi markaa horboodayay, taasoo la tilmaamay inay fadeexad weyn ku tahay markaasi madaxda dowlad deegaanada kale ee wadankaasi Itoobiya. Haddaba shirka maxaa looga hadlayay marka intaasi laga soo tago oo ay fadhiyeen markaasi madax uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar? Arrimo dhowr ayaa laiskula soo qaaday sida wararku tilmaamayaan. Waxaa kow ka dhanka ammaanka iyo weliba iskaashi dhex mara markaasi dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya iyo cid walba markaasi xilligan xiriir fiican ay wada leeyihiin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in laga wada hadlayay heshiiska isfahamka ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen, sidii guud ahaan markaasi ay uga soo tala bixin lahaayeen, oo waxaa haatan markaasi la arkayaa inuu galay qaybihiisii ugu dambeeyey ama markaasi guud ahaanba meelihiisii ugu dambeeyey inuu xilligan marayo heshiiskaasi oo qalinka lagu duugi doono. Taasi ayaa markaasi haatan muuqata, maadaama madaxdii dowlad deegaanada wadankaasi Itoobiya ay xilligan isla soo qaadayaan ama halkaasi looga wada hadlayo. Ra'iisul wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya markaasi haatan wixii ka dambeeya in loo dhaqaaqo sidii heshiiskaasi loo hirgelin lahaa. Haddaba wararka qaar waxay sheegayeen maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay in madaxweyneyaal uu ka mid yahay markaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe inaysan markaasi ku qanacsanayn oo hoosta markaasi aynan ka taageersanayn heshiiskaasi. Balse haatan wararku waxay tilmaamayaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya dhammaantood ay u codeeyeen heshiiskaasi inuu noqdo mid markaasi hirgelaya ama soconaya, oo dowladda Itoobiya baahi weyn markaasi ay u qabto, xilli wadanka Itoobiya uu madaxweyne cusub yeeshay, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Itoobiya loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Itoobiya, kadib markay isku raaceen baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, maadaama madaxweynaha doorashadiisu ay tahay qaab baarlamaani ah. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi kasoo baxay. Waxaa arrinkani uu kusoo aaday xilli saacadihii ugu dambeeyey markaasi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo markaasi maanta dhagax dhigay ama Ku wareejiyey shirkadii dhisi lahayd dekada magaalada Hobyo. Uu sheegay markaasi in Hobyo ay noqon doonto goobta soo gabagabayn doonta khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay inay dekada Hobyo ay fursad weyn u tahay shacabka dekad la-aanta ah ee Itoobiya. Arrinkan ayaa noqday markaasi arrin la yaab leh, iyadoo dowladda Itoobiya iyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay meeshii ugu xumeyd ka mareysa xilligan. In madaxweyne markaasi maamul goboleed uu arrinkaasi ku dhawaaqo ayaa waxaa la tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid markaasi cabsi ah. Waxay ahayd munaasabad weyn oo lasoo agaasimay markaasi oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ah, oo lagu qabtay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu saxiixay heshiiska dhismaha dekeda Hobyo, kaasoo bilaaban doona 45 cisho kadib. Waxaa la tilmaamay markaasi dekedaasi, sida uu sheegay Qoorqoor, marka la dhammaystiro inay caawin doonto wadankaasi Itoobiya. Haddaba waxaa jira markaasi heshiis dhex maray oo hoose markaasi Itoobiya iyo maamulka markaasi Galmudug? Ilaa iyo haatan ma jiraan xogaha soo baxaya markaasi, balse waxa ay markaa Galmudug doonayaan inay guud ahaanba ay la xidhaan dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waa loo kala dheereynayaa, waxaana hore loo ogaa markaasi in wadanka Jabuuti ay ka diiday deked markaasi u jirta keliya 100 kilomitr markaasi xuduudka wadankaasi Itoobiya, gaar ahaana meelaha muhiimka ee caasimadda wadankaasi Itoobiya ay ka dhowdahay. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi in xilligan Itoobiya aysan u jeedin inay hesho deked markaasi aan ahayn dekedaha haatan ay Somaliland u ballan qaaday ama heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen. Arrinka ugu weyn ee ugu dhegan tahayna waxaa lagu tilmaamay inuu yahay inay markaasi ay labada dhinac waqti isla jabhadeeyeen, oo ay markaasi aada xilligan istaraatiiji u tahay meelaha ay Somaliland u ballan qaadayso wadankaasi Itoobiya inay yihiin meelo istaraatiiji ah, aadna markaasi loogu baahan yahay oo ay dalkaasi Itoobiya baahi weyn ay u qabaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble ayaa waxa uu markaasi ka digay xaaladda cakiran ay ka taagan gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay u muuqato in dib loogu noqon doono markaasi wadadii dadka Soomaaliyeed soo indhatirtay. Waa suu hadalka u dhigay markaasi Roble. Xaaladdu waa ay kasii dartay saacadihii ugu dambeeyey, khilaafkuna waa uu sii xoogeystay. Hore waxaa loo ogaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi uu khilaafka la dhexeeyey dowladaha markaasi ama maamulka Puntland. Haatan waxaa kusoo biray maamulka markaasi Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa la tilmaamay inuu si halhaleela uga baxsaday magaalada Muqdisho kadib markii la ogaaday xogo sheegaya in la doonayo markaasi in halkaa lagu kala baxo, walow wararku ay tilmaamayeen in Axmed Madoobe markaasi uu ku leeyahay caruur badan gudaha markaas siyaasadda Soomaaliya, oo uu kamid yahay markaasi caruurtiisa ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana aan waxba loogu geysan karin magaalada Muqdisho xilligan. Haddana waxaa la tilmaamay in la doonayay in qorshaha si khasaba looga saxeexo. Roble ayaa madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada dalkan una istaagaan horumarintiisa. Waxaa markaasi idin sugaya shacabka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay mustaqbalkooda dhistaan. Danta guud markasta ka hormariya tiina gaarka ah, ayuu yidhi Roble oo fariin u diray markaasi dhammaan madaxda Soomaalida ah. Sidoo kale Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiintii kale ee mucaaradka ayaa iyaguna markaasi afka furtay oo arrimo badan markaasi ka hadlayay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo sheegayay inay la safan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana uu marayaa meel markaasi aada xilligan ay ugu cakiran tahay. Waxaana wararka qaar ee la helaya ay tilmaamayaan, warbaahinta qaar ay qorayaanba, in arrimahani laga shaqeynayo oo ay yihiin kuwo markaasi xilligan xiisadani ay tahay xiisad laga dambeeyo oo la doonayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu kiciyo markaasi dabaylo siyaasadeed. Akhyaarta sharafta hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.